Habkii horeeto dagaalka waa la bedelay. Ciidan guutada la yidhaahdo Afmeer baa ciidamadii kaleeto waa la soo rogay oo dagaalkii horeeto hal sano ku jiray. Waxaa la geliyey ciidamada Afmeer. Ciidamada Afmeerna waxa weeye taatikadii dagaalka waa bedeleen nimankii, maadaama ay niman yar ka hareen iyo naago ay haystaaneen oo meeshay naago ku jiraaneen, xaasaskoodii iyo caruurahoodii, inkastoo caruurii intii badnayd sidaan warka uga hayno ay ka dhinteen, laakiin naagihii oo golmaran ah ama muxuu ahaayey aan goloof golmaran ah oo aan ilmana uurkana ku sidin araxdana ku sidin baa meesha ka haray. Nimankaasu waxa weeye intii ciidanku haddeer ilaa iyo 50 beri ama 2 bilood ku dhowaad ciidanka muxuu ahaayey Afmeer waxay ku jireen dagaal. Dagaalkaas ay ku jireen ma ahayn xabad kafool kafoole ee dagaalkoodu wuxuu ahaa gudoomin. Qaabkii ay waa la bedelay maadaama waxay iska yihiin wax gabagaba ah oo dhadhaaba ku jira. Waxaa lagu sameeyey godoomin baa lagu sameeyey. Godoomintaasuna waxay keentay inay isa soo dhiibaaneen ciidamo badan. Ilaa iyo haddeer dhowr iyo 20 bay marayaan. Kuwii ugu dambeeyey oo soo dhiibay waxay ahaayeen ciidamadii nimankii ahaa Yamaniinta oo doraad isu soo dhiibay. Intii ka horreysana saasay isu soo dhiibayeen. Mar shan baa isoo dhiibtay, mar toddobaa isu soo dhiibtay, laba Soomaali tahay oo Oromo, inta kale Oromo tahay. Laakiin nimanka hadda isu soo dhiibayo waxay u badan yihiin Carab, nimanka la yidhaha Yamaniyiinta bay u badan yihiin, markii laga reebo hal nin oo Sacuudiya oo adigu 20 beri ka hor isu soo dhiibay. Laakiin Yamaniyiin iyo waxa weeye Oromadii bay u badan yihiin dadkaasi. Nimankaasi ugu dambeeyey oo shalay doraad isu soo dhiibay, waxay ciidamada muxuu warbiximihii laga helay waxay ahaayeen nimankii inay xaasaskii isugu geysteen meel la yidhaahdo Wangab Wangable oo u dhow Qandala. Arrintaasi waxa weeye nimankaasi caruurihii maadaama ay ka dhammaadeen, xaasaskii iyo iyagii iyo difaaci ay isdifaacayeen ay suurtageli weyday, waxaa loo malaynayaa sirarka wararka aan ku helayno inay rabaan inay Qandala iska dhiibaaneen. Laakiin wax muxuu ahaaye hadda muxuu ahaaye iska caabina oo ciidanka Puntland ay ku hayaan ma jiraaneen. Arrintaas waxa weeye haddee waxay noqotay arrin maadaama aan gurmadna qofkii usoo wax gurmada usoo kordhaya uyan jirin, isla markaasna laga yaabo inay sahaydii iyo rasaastiiba ka dhammaatay. Waxa weeye awal waxay muddo badan bay waxa weeye waxay doonayeen baqdin baa meesha ku haysay. Marka markay arkeen in ciidamadii iyaga ahaa oo ka soo horreeyey ama ha la qabto ama ha soo dhiibeene in la xanaaneeyey oo dowladdu ay soo bandhigtay maalintii dhowta ilaa 100 ku dhowaad muxuu ahaayey caafimaad qaba oo xanaanaysan oo muxuu ahaayey, waxay arrintaas waxay dhiirigelisay inay isdhiibidoodii iyo inay ku dhiiradaan inay isdhiibaaneen, baqdintiina ay ka ba'do. Puntland marka qorshaheedii dagaal halkaasuu marayaa. Waxa weeye waa gabagabadii. Waxaa deer iska caabina oo inta ciidamadaas ee muxuu ahaayey Afmeer ay tageen oo ay la kulmeenna ma jiraanin. Inta keliya oo ay sameeyeen waxa weeye way gudoomiyeen si aan meellaba wax uga tegin. Taasuna guulaha ay muxuu ahaayey iyagoo aan khasaare soo gaarin inay isu soo dhiibaaneen bay nimanka khasabtay. Halkaasay wax noo marayaaneen ilaa iyo haddeer. Dagaalkay ka mid tahay gudoomintu, waayo ninkii marba muxuu ahaayey xanimaadaha dabeeciga ah aad ay kugu khasbayaan si khasaarahaagu u yaraato inaad muxuu ahaayey ciidankii gudoomiso. Marka waa qaab ka mida qaababka dagaalada, tactical traininka ciidamadu isticmaalaan. Marka taasi waxa weeye khasaarihii ciidankana waa yaraaday, waayo haddeer guutada haddeer Afmeer waxa iska caabinayo waxa haddeer khasaara oo dhimasho ah ma ayin dhicin. Habeen baa miino meel loo geliyey, miinadii baabuurku bay afka hore goosatay, ciidankii saaraa waxba ma gaarin. Marka taas waxay ku caddaynaysaa qaabkii horeeto oo dagaalku ku socday wajahad ka duwan inay ciidamadu tactical training qaateen.